Lacagta ku baxaysa doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 ilaa 2021 ayaa markii ugu horraysay shaaca laga qaaday, xilli lagu wado in bilaha soo socda la galo diyaargarowga doorashada. Wargeyska The Article ayaa qoray in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliimo Yarey, ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u sheegtay in doorashooyinka ay ku bixi doonaan lacag dhan 53 milyan oo dollar, waa haddiiba la qabtee. Doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa la filayaa in markii ugu horraysay ay noqoto mid qof iyo cod ah. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda ma cadda sida loo fulin doono, halka laga qaban doono iyo cidda codayn doonta. Dhinaca kale, ma cadda cidda bixin doonta lacagta ku baxaysa doorashada, iyadoo ay caddahay in dowladda Soomaaliya aysan hayn lacag intaas le'eg. Ha yeeshee, waxaa la filayaa in dalalka caalamku ay gacan ka geysan karaan. Machadka daraasaadka ee Heritage ayaa warbixin uu soo saaray bishii Julaay 2019-kii ku sheegay inay u badan tahay inay Soomaaliya doorasho qof iyo coda aysan Soomaaliya ka dhici karin sanadkan. Machadka ayaa sabab uga dhigay arrintan dowladda Soomaaliya oo aan haysan maalgelin ku filan, amniga oo aad u xun iyo muranka xooggan ee ka dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo aan weli la xallin.